Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa dhammaan asxaabteena Aadamow, waalid, walaal, sideetiin ma nabad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, Ilaahay yaa mahadle. Mar kale hawadana uu kulmiyey. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Walaalaha nagu cusub channelkeena subscribe ka saaray, aada idinka mahadcelinayna oo idin soo dhaweyneynaa. Barsho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Gacantaas aa ujeedin ee shaqada haysana ee burka ranjadayso xaajigayga waaye, Maxamed aa la yidhaahaa. Barsho wanaagsan. Walaalihii hore noola jooga, waalidiinta dhammaantiin waa wada mahadsantihiin. Walaalayaal, idinkoo isku duuban noo share garay muuqaalada aan soo gelino, like-ta noo saara, commentida noo soo qora. Sidoo kaleento aan isu soo duceyno. Qof walba meeshuu joogo Ilaahay ha ku ammaana yeelo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sambuus iyo waxaana laga soo dalbaday bur aad u badan yahay, waa sameyneynaa. Muuqaalka in yaroo kooban oo kilib kilib ahaa idinka qabtay. Howsha markay saan u socoto waxaa waaye waa la wada qabanayaa, waa la iskaalmaysanayaa, isku duubni iyo dadaala wax walba lagu gaaraa. Dalabkan wuu badan yahay, sidaas daraaddeed marka intii kilib oo aa idinka qabtay yaa ugu talagalnay maanta inaan idinla wadaagno. Mararka qaarkeed dadka waxay naga soo dalbadaan subaxnimaan rabaa, maaragtay, 8-dii subaxnimo ma idinka heli karaa? Habeenkii aan sameynaa. Marka arrintan waxay ka dhalatay tuulada markii aan soo degnay, anagaa marka hore barnay ayaga, way isu sii sheegeen, ilaa dad wada dhashay waay kulligood, wada isla maaragtay, wada shaqeeyo, wada qaraabo oo iska warqabo. Way isku sheeg sheegeen, way weynaatay, meel kale tuulo kaloo kusii dhegan, kaloo kusii dhegan, way sii faaftay. Marka dalab ahaana noogu soo dalbadaan. Basashu hadda Maxamed jarjaroyaa, alaabahan oo dhan usoo diyaariyey intuu maaragtay sii foolyada sii qasaayey. Kilibkii aan idinka qabtay maahane wax ka dambeeya waa duubi waaye. Ilaan alaabtaana soo diyaarinaya, dhaag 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 dhaag, laba gacan waa dhaag dhaag dhaag. Carruurtan maanta waxay lahaayeen iyagana coos jarisay lahaayeen oo kaalmo lagama heli karinoo ayagaa shaqa ayagana aadeen. Reexaana halkaas ku haysanaa, kabsar caleen, xawaajiyaashii, basal baar, barbarooni, basal, tuun, waxaasoo dhan. Kadib foolyadii intii uu fidiyey Maxamed ayaa maaragtay xisaab weyna lagu dhuftay, laga jaray, laisku daray, meeqaa kasoo bixaysa, meeqay noqonaysaa, oo hadee intaan ahayd intee maaragtay faa'iido oo noogu jirto, waaw, oo intaasoo dhan maa noogu jirto, oo waa la xisaabtamooya maaragtay. Maasha Allah, xaajigeyga waxaan baray shilin shilin ku dar, shilin kan kusii dar, kan haddii kan lagu daro. Maxamed muxuu ahaan jiray, maasha Allah, suuqa hadduu tago 100 iyo war hadduu wato wuxuu dhihi jiray waa helaynaa beri, alxamdulilah, shaqaysanaynaa. Ana waxaan dhihi jiray 80-aan ku adeeganaynaa, 20-aa la celinaa. Hadda waxaa hal wadaa isla saaranaya, alxamdulilah. Guri aan loo soo sabrin, guri aan maaragtay isfahankiisa laga soo shaqaynin, nolosha maxaa waaye, tarbiya wa nolosha, tacliim wa wax kasta maaragtay. Sidaa ani gurigeenii kala imid iyo siduu ase gurigiisa kala yimid laguma maamulayo gurigan. Tiisii iyo taydii oo maaragtay la isku daray, wixii markaasna anficayninna laga tuuro, wixiina anfacayana la isku soo aruuriyo. Intaas waa isfahanka lagu sheega. Laakiin ani hooyaday saasay samayn jirtay, maya anaa hooyaday saan samayn jirtay, maya ani eedaday saanay samayn jirtay, maya anaa habarirtay saan samayn jirtay. Guriga ma dhaqaayo, guriga habartaa ma joogtid, no. Maasha Allah, caruurtee banaan ku dheedheelooyo. Waqtiga maaragtay oo kuleelaha, ilmaha haddii dhul weyn ay ku cararaan ay haystaan, banaankaa loo bixiyo oo barafkii oo dhan ay guriga ku jireen, haddana kuleelaha haddana inay kusii jiraan ma fiicno. Weekendiga fasaxi hadda waa laga baxay, weekendiga bisay helayiin inay ku cararaan iyo galabtii markii cashirada ay samaystaan kadib. Kareemada qoraxday marsanayiin, horay u baxayiin, way ku cayaarayeen geedkii buufinkii Soomaaliya. Annaga xumbada oo waxaan ka samayn jirnay oo shaambada, taas qofkii xasuusto. Hadda iyagoo diyaarsanaa waala lagu soo shubaa, weelashaasi marka ay afuufayiin, ay burbursanayiin, iyagana korkoodii qaybta maaragtay motorikada uu anfaca inay dhaqaaqaan, ay cararaan. PlayStation iyo television iyo fadhi iyo maanta dhan gudaha ay ku jiraan ha laga baxo insha Allah, oo hala sameeyo in maaragtay ilmihii dhaqaaqa loo badiyo. Waa ujeediinhe xaajigayga maaragtay Maxamed foolyada aadu maaragtay wax badan isu saaraa oo haddana isku fidiyaa. Dadkii nala socday channelka Nala Dabaal Family way ka warqabaan. Marow maaragtay intuu soo sameeyey haddana laga soo codsadaa layiri Maxamed nasoo tus sida loo sameynaayo. Marka waa kanaa oo annaga waa ku shaqaysanaa, waa dalabka waxaan ku dhahay iska soo daba dhaca, annagan intaas noogu dar, annagan intaas noogu dar. Maalinta oo saanoo kale dalabka uu u badan yahay, waxa waaye irid banaanka kore xataa qof soo furi kara male, inta la balaqaa maaragtay, yacni ciyaalka banaanka ay sii galaan, ay soo galaan haddii maalinta ay joogaan ay maalmahay iskoolka jiraanoo ani Maxamed kaliya aan joogno iyo Micraajne sidaasoo kaleento dhaydhayda ay soo siinayan dadka, cid maaragtay oo u helaysaba ma jirto inay soo furfurto oo hoosha isa saaranta.
Way kusoo dalbadeen, qaar horey usii sheegeen. Hadda laftirkeeda liiska aad u buuxaa, dalabka aad u badan yahay. Xafladaha maaragtay markay qabaan way soo sheegayeen, waan barnay. Marka meesha aad tagtid adaa bari kartid waxa aawadid oo maaragtay oo ka duwan oo dadkan aysan garanaynin. Ma aragtay, markaan imaanay xafladii micraajaday kasoo qayb galeen, waa ogeedeen. Sidoo kale markii ilmaha dhalashadooda kaleento oo kale, maaragtay ciidii dadkii nala socday way ka warqabaan labadii ciidba. Yacni intaan karinaan guryahooda ugu adeegeen. Iyadiyaa waxay dhashay hadda marka inay yidhaahiin cuntadii maalintii, yacni dhadhanaanka ahaa, cuntadii maalintii mujadi foolyada siday khafiif u tahay, maasha Allah tabaarak Allah. Cuntadii maaragtay aan qanjirka maaragtay candhuufta soo deeyo ay kasii dhadhamaysay, jirar iyada igasii dheysaa iga dhamaatay. Okay, hadda dalabka marka waa kanaa. Insha Allah intii aan ka gaarno yaan idinla wadaagi doonaa wixii markaas aan duubayo. Marba intii yaro aan ka qaban karaan ka qabtay oon duubayay, ilaa hoosh way isa saarneed, bay soo kala horumarayeen dadka. Haddii aad tiraahid inti dad oo rabto ayaan ma aragta u sameyna, adaaba ku muruqa go'aysidba oo looma sameyn karo. Marka waxaan sameynaa maali hiblaayo intaasoo qofood dadka maaragta maalintaasaan nii sameyneynaa, waana liga soo horeeyaa, saasaan dhahnaa. Oo hadda waxa waaye dalabkiyaa maaragta meel la kala geeyo la la'yahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Qof walbo meesha aad joogtid ku noolow, la qabso, maaragtay fahan noloshu maaha meesha aa imaatay ee adi waay. Dad badana waxay aaminsan yihiin fooliyada ujeedin, dad badan waxay aaminsan yihiin Afrika maxaa yaal. Afrika waan ku nooleen anaga, weliba waddankeeni hooyo ee maaragtay magaalada Muqdisho sidaas iyo si lamid a ugu shaqaysan jirnay. Kadib nabadgelyo la'aanta iyo cunsurnimada le waay waxa laga soo cararay maahane gaajo maaragtay dadka kama soo cararin badankood oo anaga kow kanahay. Marka qofka wuxuu ku dhahaa Afrika maxaa yaal, haddana wuxuu ku dhahaa maaragtay Aasiya, Aasiya maxaa yaal, Yurub alkena, Yurub maxaa yaal, meel kasta geedi. Yani Turkiga markaan joognay dadka waxay dhihi jireen maxaa yaala inta, dadkaas Afrika ka yimideen, Aasiyada Carabtay soo mareen, maxaa yaal, Turkigaa imaanay maxaa yaal, shandadaa way noo xirnaayeen. Waddankaa markaa imaanay dadaa isla markaas shandada ay usii xirneed. Mar kasta makuu xirnaanaya le geediley ma ahaanay, safarle ma ahaanay, inaa hal meel le toos u degtido, tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim aad tiraahid oo Ilaahow nagu nabad yeel meesha markaas aan ku noolnahay. Marka hilibka gacanta ku shiidnay ujeediin, kooga waa soo karinay, kadibna waa soo jarjarnay, waan gacanta ku shiidnay, kadibna basashii iyo maaragtay reexaantii iyo kabsar caleentii, barbaroonigii, xawaajiyaashii, wixii dhano laba meel loo kala qaybinayaa, leanna dadna waxay soo dalbadeen kalluun, dadna waxay soo dalbadeen muxuu ahay hilib. Dadka qaarkood waxay soo dalbadaan kasfis. Kasfis waxaa laga dhahaa macnaha waxaa la dhahaa dhir, yani hilibna ma rabaan, malaayna ma rabaan. Kasfis markay soo dalbadaan ay dhahaan waxaan rabnaa maaragtay vegetables aan ka rabnaa ama vegan ayaan rabnaa, waa u sameynaa oo waxaan uga sameynaa markaas digirta. Digirta hataa Maxamed wuu ka sameeyaa haddii qof garanayo uusan jirin. Markii maaragtay aan sameynayno qof soo dalbado, insha Allah idinla wadaagi doonaa. Haddaa garanaysiinna waaba taqaaniin. Xawaajiyaashii iyo wixii aan soo diyaariyo oo dhan gacan fudeedaa laga rabaa. Waxaa la yidhahaa kani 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 kan Maxamed kuug waaye mogta professional ahoo maaragtay yacni inta sano uu kasoo shaqaynayay ma cadadnaa walaa xisaaban. Dadka garanayo way yaqaanin, dadka dhab u yaqaanin Maxamed oo garanayo oo gacantiisa wixii uu ku sameeyey cuneen. Meeshaan dhareer badanay daadinooyin, waa ogahay. Maxaa idin gali karnaahe, waa idinka fognahay. Waa kaasa iimaan kale maaragtay khanjihiina iimaan kale aa qabsan kartiin. Dadka kaloona daawanayo arrimahan maaragtay markiisaan meesha ay ugu fiirfiirsanayiin dhareerka daadinayo iyagana insha Allah iimaanka ah ku geliye le adin ku dhehaynaa. Aabeya wuxuu dhihi jiray Ilaahu kuu naxariis aab, markaa magaalada aadaysiin guriga si fiican uga cuntee. Haddii aad si fiican u dhargi weysiinoo baahi idinkoo idin hays albaabka aad ka degtiin, wallaahi waxaa nici jirteen iyo maaragtay meel wasaq ahoo aa isdhihi leedeen waxa ka cunina xataa waa ka cunaysiin. Marka saas waa qofkii ay baahi haysa hadda waxaas la sameynaya horow ka waxaysmanaa. Cunugtiina yareed waa ujeediin, ilmaha fadhigay kala kacayin inay cunug ayagoo daryeelaysa haddana cuntada ay sii kariso. Waa ujeediin cunugtii yaray xoogaa xabadka ku sabrisiinaysa, weyga oysay. Waxaa laga soo qaaday meeshaana gaari u yaalaa ay jiiftay, dhab aa la soo siiyey. Waxaa la dhahay way ooynaysaa, anigana jikadaan ku jiraa cuntaan karinooyaa. Halkaas warqaday ku jarjartay ku jarjartay, maqasyo oo waxay haysataa oo iyada aan jaraynin, laakiin alaabtee ay rabto iyo xaanshiyaalka ay ku jarjaran karto.
Karootadii iyo basashii iyo wixii oo dhan aa maaragta looga matala. Waxaanoo kale walaalayaal u sameeya. Saas qaali maaha jikada, 100 euro, 120 meelahaasaa la gadaa. Hadda ka hor xasuustaa maamo oo waddankaa nala deganeed, qaadad meel la surtay waa ujeediin. In yaraa laga maqnaada waa loo soo noqday, waa la fiirinoyaa. Dabkaa u soo gaabina ay dhahdino, dabkaa loo gaabinaa. Marka qosolaa ku dhahay maaragtay, waa kaas dabkaa loo gaabinoyaa, dheg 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 dheg. Baashaan korontada maaragtay dhinacaas ay riixriixayso, bateriga ku shaqey ma u gaabisaa ir cunugta ay kaa gubanaa ir. Markaasay igu qosashay, cunugta ay kaa gubani, dabka agtiisa maxaa u keentay? Marka saas waaye jikada in loo soo dhigo halkan. Ayadaa ishaarato tiri in jikada lii dhigaan rabaa. Marka hore maxaan u gelini? Qolkeeda u geyni maaragta marabiyay tiri, qolkeeda maaragta dhinac gees oo weynoo jikadan inta loo dhigo alaab kale intii kaarbeed yar iyo waxay ku cayaarta aa ugu yaaleen. Marabiyay tiri jikada. Marka jikaa loogu talagalay, maxaa qolkeeda loo soo gelinaa? Alaabta iyo dhinaca aan ku cayaarayo iyo jikada way kala duwanta. Okay, sidaasaa loogu keenay marka jikada. Inta marka jikada dhinaca kale inta lagu sameynayo cuntada, iyadan intay ku sameysaa. Warqadahaas mid gaduudan, mid buluug oo fara badana u soo gadaa, kadibna manqasay haysataa oo markaas iyada aan jaraynin. Hadda kahor dadaan dad badanaan tusay xataa oo dhahay ilmaha u soo gada, waxaan way jarjartaa, way jarjartaa, way jarjartaa. Warqadda midda cad basal ahaanay ugu dalacey, midda maaragta gaduudan yaanyo ahaanay ugu darey, midda jaalaha barbarooni ama la ugu darey ama cagaaran. Saas waa ilmihii yara meeshay u sii jiifaan. Daryeelka meeshay ka bilaabaysaa iyo xanaanada, ma fahantii, iyo isku filnaashada. Marka soo wada dhawaada dhammaantiin muuqaalada janalka Aaramow. Dad badan waxay dhaheen Naciimo, inta markaa joogtid comfortable aan dareennaa, aada ugu raaxaysanaa muuqaaladaada, muxuu ahaay, waa jecelnahay, kama daalno, asagoo naga dhammaadaan hore ka aragnaa markii aan daawanayno. Waa mahadsantihiin walaalahaas. Maasha Allah, waxa badanaa aan kala faa'iidoynaa inta in le wax faa'iido halkan ku jiro. Ilmiyaa idin tusooyaa maaragtay sida banaanka caafimaad oo ugu yahay inay ku carari lahaayeen. Yacni aqoon isweydaarsiya xataa ku dhex jiro. Waxa aan soo gudbinooyo cuntaa karinooya arka keliya ma aha mogta. Haddana cunugta yareed siday u dheelaysa iyo sida alaabaha ay ugu baahan tahay iyo cunug walba inuu waqtigiisa qaato. Ilmihii aan saan u cayaarin maaragta, ayagoo waaweyn maaragta ay hadhow raboonayeen inay cayaaraan ama ay maaragta. Hadda wuxuu sameynayaa Maxamed, wuu kala saartay basashii, waa ujeedeen qaybtii hadda oo waxa waaye malaayga ahayd, toonadii waaye intuu gagadinayay hadallo kala idiin hayso maan. Toonadii waaye, toonadana midda oo saliidan isticmaalnaa, ayadaa xoogaa dhadhan fiican u yeelayso sambuuska. Midda oo biyaha maaragtay badanaa ma isticmaalno, in maaragtay markaas aan la huriwaay ama aan soo weyni ama aan si degdeg inta nalooga dalbaday, anagana aan safar diyaar u ahaynoo maarkeedyada oo maaragtay tuulooyinka oo yaryariiska maaragtay oon si fiican alaabo badan u oolin oo kale inaan ka soo gadano. Laakiin waa isku tashanaa oo waa soo rarnaa sidaa ogtihiin. Marka qaarkeed toonadan 50 xabaan soo qaadnaa, mar 20 soo qaadnaa. Hilibkana waaba ogeedeenhe, anagaaba gadooyno. Alxamdulilaah, waxa waaye qof walbo meeshii markaas uu yimaado inuu fahmo. Haddii aad maaragtay Africa joogtid iyo haddii Aasiya aad joogtid iyo haddii aad Yurub joogtid, qofka wax bedelayo adiga waaye, meesha ma isbedeloyso. Dad badan oo maaragtay Africa dhihi jiray mar leedaa meeshaan ka tagi lahay oo liigey lahay maaragtay Yurub, waa isbedeli lahay, waxaan qabsa lahay, waxaan samaysa lahay. Yurub markay yimideen aan wax qabanin. Already qofka aan marka horeba Africa ku soo tababaranin oo guriga hooyadiis aan ku soo tababaranin, meelaha waxba kama qaban karo. Wuu iska joojoogaa, ceertiisa inuu iska qaaqaato, in maaragtay iskuul heblaaya xareysato uu ka daba xareysto, hebloobaa xareystay. Yacni waqti wuxuu uga dhumaa, yacni saddex xirfadood, afar xirfadood, laba xirfadood uu ku shaqaynayno qofkii hadha uu barana. Qofa inta xareysana uu ka daba xareysana. Burkiiyo Maxamed hadda uu maaragtay sameynaya waa ujeediin, mashiinkii weynaay ayaan maaragtay ku soo qasnay. Alaabteennan aan haysano dhan waa soo raranay walaalayaal. Waxaan kala imaanay maaragtay gobolkii aan ka soo guurnay. Dadkiina ogaa waalkaas cajiinka weligeenaan ku shuba jirnay, mashiinkaas waa wadanay. Wax aan ka soo tagnay waxay ahaayeen wixii aan isleenahay, yacni baabuurka weynoo aa kiraysateen oo ku qaadaysiin, lacagta lagu kireeyey alaabtan yaa qaali, lacagta lagu kireeyey qaali ma ahaa nagreeb kuwaasoo kaleenta. Laakiin wixiina anfacayo baabuurkan uu noo soo qaadayo waa soo cidnaa, waa soo cidnay. Anaga le isu ahayn xamaali, anaga le isu ahayn darawal, anaga le isu ahayn wax kasta maaragta, nadaafadii gurigii laga soo guurayo la soo dhaqayo, wax walbo. Alxamdulilah, Ilaahay wuu nagu soo nabad yeelay, wuuna soo aruuriyey.
Yani intii maro aan soo noqono, sii noqonay, haddana safarkii oo aad u fog. Alxamdulilah, hada waxa waaye sanad iyo wax la jiraan inta degannahay, waana la bartay xaafadii oo dhan. Intaa tuuladii ay ka baxday yaa tuulooyinkii dheer dheeraay xataa na laga soo codsanooya, na laga soo dalbanooya. Liiska hadda derbiga ku dhegsan haddaa idinku qabto, idin tuso, yacni oo na laga sugooyo sambuuskan iyo burkan, waad yaabaysiin. Sisinta saasoo kale iyadana way soo dalbadaan. He, alxamdulilah, qofka wax bedelaayo, qofka meeshuu tago maaragtay sida loogu noolaan lahaa keensanaayo adiga waayo. Meesha wax ma bedesho, adaa isbedelaysid oo la rabaa inaad maaragtay isbedesho. Saliidda halkaasaan kusoo diyaarsanay, weelkaas weynaan haysanaa. Maalin dhaweyd banaankaan ku dubnay, qoryaan ku dubnay, markaasay nagu soo wada leexdeen: aniga intaas isii, aniga intaan isii, aniga intaan isii. Haddii aad rabtid arrimahan oo kale inaad samaysid, waa samayn kartaa. Keliya waxaa u baahan tahay inaad haysatid kaarkii oo hugiyeeniya. Hugiyeeniyaha muhiim waaye. Anaga xataa Maymuun way haysataa, kulligan waa haysanaa, macnaha Micraaj iyo Munooro bis aan haysanin. Ilmaha iskuulladoo kale markii la yidhaaho hugiyeeniya ha kasoo qayb gala, walaalayaal, ku dhiirigeliya inay ka qayb galaan. Wax badan oo maaragtay intay yar yihiin heli karaan, gadaal ha uga dhigina. Anaga Maymuun hataa way haysataa hadda, maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Ciyaalka nama saacidayni maanta, iyagaba shaqay lahaayeen, waxay soo jaraayeen cooski. Maryamo coos jaroobay laheyd ay aaday, yaryarkiina he maaragtay Maymuun ilmaha inay banaanka ku weelisay aheyd. Saasaan marka anii Maxamed hooshii aan xoogga u saarnay. Ayagana iyo way nagu soo degdegayeenoo kala waqti isku dhadhawaana laga rabay oo maaragtay way isku dhadhawaayeen, saacad saacada udhexaysa dadka aan dalabka u sameynaynay. Saas waa markii subax maaragtay nalaga soo dalbado aad markaasaa noo fiican. Habeenkiyaa sameynaa already markii maaragtay anaga waaga uu sii baryaa iyaga ay soo doonanayiin, wax walba waa u diyaarinay oo saacad markay ka dhiman tahay duhooga xataa aan ku bilownaa. Waa kaasa sambuuskii qofkii u horreeyey aa kasoo baxay. Qofka u horreeyey wuxuu rabay 40 xabo, macnaha 20 oo malaay ah iyo 20 oo muxuu ahaaye, oo 20 oo malaay iyo 20 hilib. Waa daalanahay, aadaan u daalanahay. Qofkii ku xigi waa kana haddana waalashaana aan ugu shubay. Waa kaasa qofna kor taagan maaragtay. Inta waxaa ku jirta marka 60 xabo waa, yani meeshiiba 20 xabo ku shubo. Qofka meel xoogaa naga fog ayuu maaragtay u qaadanayaa. May waxaa ku jira maaragtay 10 oo meel ah iyo 20 iyo 20, 50 waa qofka aan wax u qaadanayo, iyo shan xaboo bur ah. Saas waa. Qofkii kaloo ka horreeyay wuxuu qaatay 20 bur ah iyo 20 malaay oo sambuus iyo 20 oo hilib oo sambuus ah. Aada u daalanahay codka markaa idiin soo saar way muuqaalkan maraan ku fikiri birile ama u dirtaa. Yani haddana waxaan dhahay, Naciimooy, ma isku taqaanid dib u dhigista. Hadda maaragtay muuqaalkan editing garee, yoomka kaloo imaanayo wax kaleento waa ma aho haddii Ilaahay yidhaaho. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalayaal, isu soo duceyno. Walaalaha channelkeena weli aan subscribe ka saarin, qofkii kalaan haddana aan u diyaarinooya. Hadda aan rabaa inaan u rido yani 15 xabo oo sambuus ah iyo shan xabo buraan rabaa. Oday kaleentana asagana wuxuu qaatay burkoo 20 xabe iyo sambuus oo 10 xabe. Qof walba maaragtay intii uu rabay. Ilmaha way sii qaadanayeen, iyagana way sii cunaayeen. Maasha Allah, alxamdulilah. Aan isu soo duceyno. Muuqaalkana waxaan jeclahay ilaa sambuuska maaragtay waalka aan ka dhameeyo, eber aan ka dhigaa idin tusaay, laakiin hadda inuu sii dheeraanayo waxaanba arkay uu maraayo 20 daqiiqo. Marka waa soo jaraa. Hadda wuxuu marayaa 18 daqiiqo iyo yani 19-kiyaa dhow, 5 mirir 5 second besay maaragtay ay dhiman tahay. Hadda isku taagtay 19-kii. Muuqaalkana intaasa kusoo gabagabayn doonaa. Waa idin salaamay. Gaajaana qabatay, qadadeena annagana kusii dulkarsanayni. Markaas waa kanaahe, waan qadaynay. Waxaan ku qadaynoonaa broccoli, barbarooni, malaaygaasaan foornada sii gashanay, jeex liin dhanaan ah, basal, maaragtay yaanyo. He, waa kaasoo yacni malaayga ma ahana, inta kale qudaar waayo oo haddana iska biyo ah. Caafimaadkiina ku dadaala walaalayaal. Channelka subscribe noo saara, noo share gareeya, like-ta noo saara, commentida noo soo qora. Baarka cauliflowerkan aad iyo aad maaragta broccoli maa iri markii hore, broccoli ma aha, macnaha cauliflower waa broccoli. Maan in badan waa soo geliyey isagoo aan samaysanayno. Cauliflowerkana saasaan u samaysanaa. Barbaroonigaada, yaanyadaada, basashaada ee alxamdulilah. Aboota aboota ceeb ma ahan, isku roonoona ceeb ma ahan. Channelka noo subscribe saara, like, share, comment.
Aan isoo duceyno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.